Hadda ummadaasi meeshay sharaf ku joogtay, magacaasi qofkii maanta lagu maqlo ama la yidhaahdo waa dadkaas, inay si qaab daran iyo qaab maartay shalay iyo weji kasii bedelan oo kii Israa'iil oo kale sida loo nacayo ninkii la yidhahdo waa Israa'iil ayay hadda ay u sameeyeen oo waxay saareen shaabad. Marka aadan oo si gaara iyo si guud ahba aan u maaragtay bogaadinayaa TV-ga ee Hoyga Banaadir. Ee waa mahadsantiin, waan idin salaamayaa idinkii dadka Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan. Salaamka Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa Israa'iil iyada ay hadda ictiraaf ay oga dhigayso Somaliland ma aha mid micno ahaan ictiraafkii la yaqiinay, laakiin waa malab sumaysan oo iyada ee ay aad maaragtay berito dhibaatada iyada ay xambaarsan tahay iyo hadafka ay ka leedahay ictiraafkeeda saameyn xun uu ku yeelan karo keliya Somaliland maaha, Geeska Afrika oo dhan, iyadoo Israa'iil sideedaba haddii ay ku caan tahay adduunka masiibo oo loo soo diray dadka xiriir adduunyada waxa iyada ay la leedahayna ee maanta in badan markaad eegtid dad aad iyo aad dadka maaragtay ilaaliya xuquuqda bani aadamka ee inta badan ee la yidhaahdo shuruucda caalamiga iyo midka ee heer gobolba waxay u yihiin, iyadu waa wax ka duwan bay adduunka kula dhaqantaa. Marka fitnadii Bariga Dhexe ay ka waday unbay rabtaa Geeska Afrika haddana inay usoo rarto mooyaane, miday Somaliland ku danaynayso maaha dan gaara iyada ay wadato oo halkaasi mashkilad iyada ee aanan ummadaasina qabin oo reer Somaliland Geeska Afrikana aanan oonin inay usoo jiido unbay ka shaqaynaysaa iyada iyo wixii kale ee gadaal ku wadato. Marka arrin aad runtii khatarteeda u leh weeyaan, maxaa yeelay marinka ee Baabul Mandab ee Somaliland ayada ee ay ka urinayso waxa ay ugu soo dhowaanayso ay tahayna meelaha ee maanta istaraatiiji ahaan ee Soomaaliya marka loo eego ayaa Somaliland location ahaan juqraafically loo eego ayaa Berbera iyada maanta ee meelaha maraakiibta ee adduunka ee ay maraan ganacsiga ee ay meel maaragtay aan ka fogeyn ayay ku taallaa. Badda Cas ee maanta ee tii beri dhaweyd ee MUG iyaga Ethiopia ay la geli lahaayeen ayaa qayladhaan waxay dhigtay oo sideedda dal ee adduunka marka Geeska Afrika laga tago ee Badda Cas maaragtay ee kulaala oo Sacuudiga ka mid yahay, Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, Cumaan, Yemen, waxaas oo dhan sagaal dowladood isku gaaray ayaa hal mar ay ka hor yimaadeen. Marka qalalaahaas ee maanta Ethiopia oo bad raadis usoo gabanaysay, maxaad u malayn Israel oo saldhig oo iyada hadda ay rabto inay ku carqaladayso caalamka ee dunida Carabeed, kuwa Islaamka ah, wax badanna maaragtay iyada lagu tuhmayo khiyaamooyinkeeda iyo dhagarteeda aysan marna ka marnaan jirin wixii ka dhacay Suudaan, wixii ka dhacay Yemen, wixii ka dhacayay maaragtay ee Libiya, wixii meel weliba oo ayada dalalkii dunida muslimka ee Carbeed ee fitna ka jirtay miday iyada ay ahayd midda khudbadeeda ama qorshaha ee dejinaysay. Marka waa ka xunnahay walaalaha Somaliland waraaba ka orda intay isleeyihiin ay libaax afka u galeen, waana musiibo oo ayada dadka hadda aan kuu sheegay Somaliland keliya aan saameyn doonin, Geeska Afrika dhibaato oo ayada ay ku noqon doontaa, waana midda durbadiiba kaliftay in meelo fara badan ee adduunka qayladhaan iyo ay ka timaado maaragtay cambaarayn iyo is-hortaag oo weliba dowladda Maraykanka ugu horeyso.
Waay, tallaabo noocee ayay qaadi kartaa dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya hadda iyada meesha ee hadda iyada siyaasadda ee adduunka waxa lagu dagaalamayo waa shuruuc. Dowladda Soomaaliya inay sharci darro oo hadda Israa'iil waxa iyada ay raadinayso oo aanan hadda ku salaysnayn iyada qayladhaanteeda iyo caalamkoo durbada hadda saan kuu sheegay iyo dowladaha ilaa iyo hadda ee soo saaray marka loo fiiriyo ama mid heer gobol oo loo fiiriyo ururada kale, African Union ayaa ka hor yimid, Jaamacadda Carabta ayaa ka hor timid, dowladaha.
Ee maanta Khaliijkana Sacuudiga ka hor yimid, Qatar ayaa ka hor timid. Marka dowladahaas oo dhan ee daba Maraykanna hadda uu ka mid yahay, meel hadda heshiis ay la tagto oo ayada markaa wax Israa'iil ee aanan laga ictiraafsanayn ee golihii ammaanka iyo African Union iyo Arab League iyo adduunka, ictiraafka waxaa loo baahan yahay inuu gaaro qofka meel isaga ee adduunka ee meeshuu tago oo laga aqoonsan yahay, sida maanta Koonfur Suudaan daraad markay iyada ay kala go'ayeen iyada iyo waqooyiga, iyagoo raalli iskaga ah, laakiin haddana adduunka isla markii Koonfur Suudaan calankeeda ayaa ka lulanaya maaragtay UN-ka iyo maanta ee ururada kale ee heer gobol ama African Union ha noqoto ama East Africa Community iyo wixii lamid ama IGAD. Marka waxa waaye dal oo isaga keliya ee fitna uu imaanayo, waxa uu watana ay tahay ku xumayn keliya dalalka ee dunida muslimka iyo kuwa Carabta oo aan ognahay, oo Turkiya iyo hadda meeshaan la leeyahay dayax gacmeedka iyo waxaasaa Soomaaliya la rabaa in laga sameeyo, iyo arrimaha kale ee iyagana ee dhibaya oo iyada ay iska tahay oo istaraatiiji ahaan inay rabto inay iyada ay ku xumayso dalalka Carabta ah. Waayo Masaarida ayaa Israa'iil keliya ayaa inta aana la gaarin ayay iyada iyo Etoobiya isku maamul mandabka Baabul Mandabka ayay isku maandhaafsanayeen, oo iyada ee haddana weli ee aanan xurguftaasi weli dhammaanin. Marka bad weyn oo adiga oo haddaad lugaha la gasho oo berin aadan saad uga bixdo ay adag tahay ayaa waxay dhibaato ku noqon doontaa hadda Somaliland. Iska dhaafa Israa'iil, Soomaali oo dhan haddii iyada isku raacdo ay xiriir ay la yeelato ayaa maxay dhibaato ummadda Soomaaliyeed oo dhan geeska gees ay u imaan kara dowladda Soomaaliyeed, iyadoo aanan hadda ee heerka hadda maanta iyo waqtiyada dheeraan laga soo gudbay, iyadoo markaasi lixdameeyadii ayaa waxay baasaboorkeeda ay ku qori jirtay in aanan lagu tegi karin Israa'iil iyo maxaa la oran jiray South Africa oo markaasi ka jiray midab kala soockii ugu xumaa ee apartheid. Maanta Israa'iil dhibaatada iyada ay u geysatay reer Falastiin la ogyahay, gumaadkii iyada ee Gaza iyada ay ka geysatay la ogyahay, adduunyadoo dhan wada dhacaladaysa oo Yurub iyo meel weliba maartay iyo Asia iyo Africa, shanta qaaradood oo meel iyada dhaclad ee bani aadamnimo kuwa cala aqal diin iska dhaafin ee iyada waxa ay geysanayso oo ayada aad loogaga soo horjeedo. Hadda dal isaga aanan isku filnayn oo laftirkiisa qayb ka mid yahay oo sharciyan weli aanan helin aqoonsiga ee adduunka wax lagu aqoonsado, haddana haddii ee iyada inta yar ee ay haysato ee nabad ee baddaasi cas ee iyada ee keliya ee inta loogu soo gabado oo waxay allaale ee mashaakil ee iyada ay xambaarsan tahay Israa'iil ay meesha u soo geliso, waxaysanba ka fakanaynin kuwa dariska la'a ee Yemen oo maanta aanan u kala harin labada dhinac ee isku hayo, ama Xuutiyiinta ha noqdaana ama kuwo kale. Marka dhibaatadaasi marka waxaa aad runtii u saameynayso dad ee beri ah oo Soomaali oo iyaga aan hadda inta yaree inta garaadkooda ee siyaasadeed iyo mid aqooneed ee iska yahay allow sahal, haddii aan dadka kale ee xaqiiqada ee ay og yihiin wax kaga imaan karo. Siyaasiyiintu inta badan ayaga waxa ay ayaga dana gaar oo ay ku kacsanayaan haddaysan waddankooda iyo dadkooda aan boonafeeda u muujinayn, waxay rabaan bay isla yidhaahdaan. Oo horeyba Adna ayaa wasiirka arrimaha dibadda markay ahayd meel weliba la taagneed oo ayadoo Ingiriiska joogto ku hadlaysay, Israa'iil baan annaga dad iskaga xidhnaayo kaawayaan kan Israa'iil. Horta haddii ummadda ee iyada ee naceeb loo qabo oo ayada keliya ay isleedahay ku xumay, Ilaahigii abuuray baa Israa'iil ayada dhibka ay geysatay ee Qur-aankeena ee noogu yaallo oo ninkii muslima ee markuu akhriyo ayaa haddana weliba ficiladeedii ninkii aanan akhrinin ee wax ay ka samaynaysa Bariga Dhexe ama ee ay u geysanayso dhibaatooyin ayaa maanta Baytul Qudus oo maanta ee aan ognahay qibladii ugu horreysay ee maanta Islaamka ee ayaga xaggaasi maaragtay loo tukanaya rasuulkeena laga dheelmiyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku si ay maanta dal muslim ah loo aqoonsan yahay ee arrinta iyada ay ku kacaysay looga wada xun yahay. Dadka hadda ee ku dabaaldegayo calankooda iyo magacooda iyo dariiqyadan u bixinaynaa ee Talaabiibaan dhahaynaa iyo caruurteena Netanyahu iyo aan ku samaynaynaa, walaa waa wax xikaaya gariiba ee aakhir zamaankii la sheegay in la joogo ayaad moodaa.
Horta aniga dhibaato oo dadka maanta ee loo soo hoobiyey ee Geeska Afrika iyo dalkaasi ee hadda runtii caro kastaba ayaga ha ka keento oo dhibaatada wixii ay ka gocanayeen iyo wixii ay ka tirsanayeen dowladda ee Soomaaliya intay doonto hala ekaato, laakiin inay heerkaasi ay gaaraan waa laga fiicnaa. Haddana inay ka fiirsadaan ayaa muhiim ah. Laakiin Israel inaysan ayada u soconaynin durba waxaa daliil u ah wadamada ka hor yimid iyo ururada caalamiga iyo kuwa heer gobol. Marka magac unbay hadda iskaga hadleeyeen, naceeb kale oo ayaga dunida muslimka oo aan shalay loo qabin ayay la soo kororsiima iyada ay u noqonaysaa mooyaane, wax hadda ee faa'iido kale hadda ee siyaasaddan oo hadda ay ku dhaqaaqeen maaragtay hoggaanka Somaliland ma jirto. Keliya naceeb ee caalamka uu qaado oo hadda ummadaasi meeshay sharaf ku joogtay magacaasi qofkii maanta lagu maqlo ama la yidhaahdo waa dadkaas inay si qaab daran iyo qaab maaragtay shalay iyo weji kasii bedelan oo kii Israa'iil oo kale sida loo nacayo ninkii la yidhahdo waa Israa'iil ayay hadda ay u sameeyeen oo waxay saareen shaabad. Marka aadan ooga xumay.
Aad u mahadsantahay.
Tan kale ayaa waxaan maaragtay idin sheegaya Banaadir dowladda Soomaaliyeed iyadu laftarkeeda hal un baan aan rabaa inaan ra'yigayga khaaska inta aan aniga aan rogrogay ee anigoo wax badan ee aan baarlamaan carbeed aan ku jiray dhowr iyo toban sano oo aan wax badanna ka ogaayay waxa ee ka jiray caalamka carabi oo guddi arrimo dibadeed iyo siyaasadda iyo amni qowmil carabi oo aan ka mid ahaa intii aan ku jiray baarlamankaasi, waxyaabaha ee dalkeena ka jiray iyo duruufaha adag iyo siyaasiyiinta habdhaqankooda ee hadda jira dalkeena waxay keentay fursadaha qaarkooda ee noocan oo kale inay dalka ee ayaga fara inuu ka baxo iyaga inay sabab ay u yihiin laba arrimood dartood. Kow, dowladda laftirkeeda waxaa Soomaalida annaga siiba dadkeena reer carabiga aan dhahnaa nin shimbir dabayo sacab ma tumo ama biibi ma garaaco. Maxaa yeelay haddii adiga ee geel awalba inuu asaga fiig maaragtay ee la fiijinayay oo uu haddana ee asaga ee weli dhagaha ku taagayo, yacni haddii adiga haddana tirag intaad u qaadatid ee aad sii fiijisid inuu horay u cararo oo midba meel ay aado oo maaragtay ama geeli uu aado ayaa uu noqonayaa ama shimbirkii ee isaga ee adiga aad dabaysid marka adiga aad biibi adiga aad garaacid ama tirig oo ama sacab adiga aad way kala haadayaan oo waxba adiga. Marka annaga siyaasad degan ayaa loo baahnaa oo soo jiidasho leh oo dadka ee Somaliland ee carada qaba ee u baahan sidii loo kasban lahaa in ay ka shaqayso dowladdeena. Ma dhicin sidii la rabay oo ayaga ee ugumana howlgelin sidii ayaga ay mudnaayeen lalama xaalin. Aniga dadka aaminsan ayaa ka mid ah in Somaliland la xogeeyey. Dowladdii ugu horreysay ee lixdameeyadii wixii ka dambeeyey qaabka lala dhaqmaayey ma ayan ahayn qaab dad isu yimid ee walaalo ah ee isa soo doontay waxa ay mudan yihiin. Maxaa yeelay heer waxaa la gaarsiiyey inay ardada jaamacadaha inay u yimaadaan inay dhigtaan Muqdisho, inay u yimaadaan ayadoo Hargeysa caasimadii labaad ay tahay. Waxyaabo fara badan oo dadkaasi ee iyaga xaq ay u lahaayeen oo maadaama oo ay yihiin dad ayagana la midoobay ee la walaaloobay labadii ee isugu yimid ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka dhalatay, sidii ay iyagu noogu liseen ugumanan hambayn. Marka intii haddana ee wixii hore u khaldamay xilligii ama lixdameeyadii ama wixii kacaanka, annaga baryahan dambe cadaadis kale oo dadkii sii fogeynayo oo caradooda sii kordhinayo unbay siyaasadeena haboo maartay oo iyagana meeshii ayagay madaxa ku qaadi karaan ayagoo ku xumayn oo darteeda ayagana ay u samaynayaan inay waxyaabaha hadda heerkan gaarsiiyey inay marna Itoobiya ay yidhahdaan kaalay badaan idin siinaynaa, marna intay ka gudbeen oo hadda ay ogyihiin Israa'iil oo ayada adduunyada siday tuka cambaarle ay u tahay. Waxaasoo dhan waxa ay u geynaya waa ku xumayn Soomaaliya oo ayaga ka dhimatay agtooda oo ayba u arkayaan cadowga koowaad ee ayaga Muqdisho oo xataa Suudaan inay ku yiraahdaan xamara cadow nooga daran maartay inay yiraahdaan Itoobiya. Marka dadka waxay u baahnaayeen diblomaasiyad ka fiican midda annaga ay ciyaarayaan nidaamkeena dowliga ah, dad ayaga u qalmi kara ee u bisil siyaasadda ee Diblomaasiyadda ee degan ee loo soo dhaweyn kara dadka ee lagu soo jiidan kara, ayadana in meesha ay ka maqan tahay oo ay ahayd in muddaba ah. Aniga guddigii loo xulay baan ku jiray oo maaragtay guddiga dhexdhexaadinta ee Somaliland iyo isku keeniteeda iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan maaragtay Guulwade ayaa aniga aan bedelay xilligii ee dowladdii Farmaajo oo isaga xubin ka ahaa hortayda. Dad kalaa iskula jirnay oo guddoomiye noo ahaa Cabdillahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, rag waaweyn ee asal ahaan Somaliland ka soo jeedo oo Axmed Ismaaciil oo maaragtay ninkii asluubta madax ka ahaan jiray iyo rag kale oo culus. Doctor Baadiyo waan iskula jirnay, Haadi baan iskula jirnay, Yuusuf Xasan baan iskula jirnay, Cali Siciid oo isagana markii hore uu ku jiray maxkamadii oo annaga baddi laysku haystay Soomaaliya iyo Kenya, rag miisaanle baa ku jiray, meel lagu baabi'iyey garan maysid. Kadib haddana special envoy baa Madaxweyne Xasan oo Cabdikariim Guuleed oo asagana uu magacaabay, meel lagu baabi'iyey ma ogid. Waxaasoo idil raggii wax tarka ahaa ee annaga Somaliland matalaadeeda ee midnimo u joogay Xamar waa la bahdilay, mana la samaynin dad tayo leh oo ayaga maanta ka turjumi kara oo siyaasadda ee ayaga ee markaasi door ka qaadan kara. In allaala intii ee ayada ay ahayd hal door ama dad midnimada ka go'an tahay, waxaa lagu sameeyey bahdilaan, dhinac baa la iska dhigay wiilal yaryar iyo maaragtay gabdho yaryar iyo dad hadda iyaga siyaasadda ay ku cusub yihiin oo juniors ah ayaa waxay ku masalayeen xilalkii ee dadka ee caraysan ee loo baahnaa. Iyagii baa laftirkooda marmarka qaar waxaa jiidanaysay caatifad inay Somalilandta xagga ee ayaga wax ay qabaan dareenkooda inay la qabaan. Waxaasoo dhan waxa waaye siyaasadda dowladda ee ayada dhaliisheeda ay leedahay ayaa waxay qeyb ay ka tahay Somaliland inay hadba madax meeshii ayada ay tiraahdo waad ku qaadi kartaan ama car darteed oo ay isdhihi karaan waad ku xumayn kartaan. Waxaan oo dhan waxa ay u samaynayaan waxa ayaga yidhahdaan waxaan yani kasoo qaadanayaa inay cara ka dhalatay ay dhahayaan. Marka iyagana sida hadda ee wax u dhacayaan qeyb bay ka noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo aanan wadadii dadkaas lagu soo celin lahaa sidii la rabay aysan u marin maaragtay mid sax. Waxaan si gaara iyo si guud ahba aan u maaragtay bogaadinayaa TV-ga ee Hoyga Banaadir ee runtii hawada isagana kusoo biiray ee dadka Soomaaliyeed ee afka maaragtay ku hadla af Soomaaliga oo isagana deeqsiiya ee barnaamijyada kala duwan ee haddii ay ahaan lahayd kuwa siyaasadda looga hadlayo ama amniga ama looga hadlayo ama arrimaha bulshada iyo dhaqan dhaqaale iyo intaba ee runtii ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dhinaca kastaba marka loo fiiriyo iyo wacyigelinta. Marka doorka hadda ee male iyo dardarta ayagana ay ugu soo biireen ayaan soo dhaweynaynaa waana bogaadinaynaa TV-ga iyo maamulkiisa iyo howlwadeennadiisaba. Intaba waxaan leeyahay horay usii dhaqaajiya, mar welibana halkudhegiina ha noqdo Soomaaliya oo wanaageeda iyo dadkeeda oo wixii iyada maaragtay ay adduunkii ee hadda sida iyada hadda xaaladda ay marayso si ka wanaagsan uga turjuma una gudbiya dareen wanaagsan, idinkoo mar welibana ku dadaalaya, maadaama saxaafaddu ay tahay waxaa afka carabiga lagu yiraahdo silaax duu xaddayn, seef laba afood. Marka insha Allah mid wax dhisaysa inay noqoto ayaan rajaynayaa Hoyga Banaadir TV. Insha Allah annagana waxaan mar weliba aan qayb haddii Ilaah yiraahdo oo aan diyaar ula nahay inaan idinla wadaagno wixii markaas aad isleedihiin armaad ku tuhmaysaan waraysigiina qofka aad la doonanaysaan. Mar welibana waxaan idin leeyahay keep going.